Degmada Warshiikh waxay ka mid tahay degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe, waxayna dhacdaa dhul ahaan koonfurta bari ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxayna caan ku tahay faafinta diinta Islaamka. Kahor xornimadii Soomaaliya, degmada Warshiikh waxay fadhiisin istaraatiiji oo ganacsi u ahayd boqortooyadii Cumaan, waxayna sidoo kale fadhiisin militari u ahayd gumeystihii Talyaaniga oo maamulayay inta badan gobolada koonfureed, taasi oo ka mid ah waxyaabaha ku tusinaya taariikhda fog ee degmada. Waxayna xuduud la leedahay magaalada caasimadda Muqdisho dhanka waqooyi bari, xeebta dheer ee badweynta Hindiya. Laga bilaabo deegaanka Ceelcadde ilaa deegaanka Bashaqle, degmada Warshiikh waxayna ka kooban tahay tuulooyin fara badan. Degmadan waxay ka mid tahay degmooyinka Alla ku galadaystay kheyraadka kala duwan sida xoolaha nool, kheyraadka badda iyo wax soo saarka beeraha, taasi oo ka dhigaysa degmada mid leh fursad dhaqaale iyo wax soo saarba. Kadib burburkii maamulka militari ee madaxweyne Siyaad Barre, degmada waxay la wadaagtay degmooyinka kale ee gobolka Shabeellaha Dhexe dhibaatooyin kala duwan, hadday ahaan lahayd mid amni, dhaqaale iyo bulshaba. Maqnaanshaha maamul dowladeed muddadii burburkii waxay keentay in bulshada deegaanka ay abuurato jawi wadatashi, wada shaqeyn oo ay ugu badbaadaan dhibaatooyinka taagnaa xilligaasi, iyadoo abaabulo gudaha iyo dibaddaba la sameeyey si bulshada kasoo jeeda deegaanka ay kaalin muuqata ugu qaataan dib u soo celinta nolosha degmada. Warshiiq waxay leedahay goobo waxbarasho, masaajido, cisbitaallo, garoomo kubadda lagu ciyaaro. Dadka reer Warshiiq waxay caan ku yihiin soo dhoweynta martida timaada deegaankooda iyo weliba sida ay nabadda u jecel yihiin. Degmadani ayaa waxaa soo maray maamulo kala duwan xilliyadii dowladdii kacaanka, sanadihii dhexe, burburkii, maamuladii kumeelgaarka ahaa iyo dowladda rasmiga ee hadda ka jirta waddanka Soomaaliya. Maxamed Muxudiin Abuukar, Maxamed Toxob, Jowhar TV.
Iyo follow aad tiraahdo ama aad subscribe saarato barta YouTube-ka aynu ku leenahay.